Kan weyn waa kan caloosha. Waa midda kale, waa ilmaheeda jirkiisana uu isku soo ururayaanba bili bar suu ahaaba iyo hadda isku midna uu soo ba'ayaa, iyo midh kalida iyo laba midh oo dhabarka iyo midh dhabanka wejiga weeyaan. Ee muhiimadu taa keliya maaha.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noola socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saarta, gambaleelkana furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya na daawo. Asxaabta hore hadaa ka mid tahay, waa kumaasanta lasi joogitaankaaga, like dhac isaga sii, wixii fikradaada comment noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Ninkan aad ilmaha u dhashay xilli maa kala tagteen?
Waxaan kala tegnay 2020-kii bishii afraad.
2020-kii bishii afraad. Okay, 2020-kii bishii afraad waa 3 sano iyo bilo ka hor. Intaa ilmahaaga yaa hayay?
Intaa anigaa hayay adu ilaa 21-kii Hargeysaan la joogay, gurigaan ku kala tegnay maadaama biliya badh iga dambeeyo arooskiisu, biliya badh aniga marka ka maqnaa uu guursaday. Inta Hargeysa intaan joogay gurigii baan la deganaa, kiradana uu bixinayay, biilkana markaa uu bixinayay, laakiin wixii ka dambeeyey baan Jigjiga la imid toonigii.
Haye.
Kooba waxaan 22-kii markuu soo galay.
Haye.
Wixii ka dambeeyey wayaan wuxuu faraha walaal ka qaaday, laakiin intii hore markaas.
Intii hore uu biilanayay, gurigana kiradiisa uu bixinaya, laakiin markii aad
Gurigii aan ku kala tegnay ee warqada la iga qaaday, maadaama iga degan isna Hargeysa, halkaygii baan warqada ku qaatay oon sii joogay nooki Jigjiga naag la yimid halkan aroos iyo adduunka samaystay. Markaa maan iman tuwanigii intii ka harsanaa iyo 21-kiiba maanan iman. Wixii ka dambeeyay halkan imiday, markaan gurigii kasoo tegeen halkan imidaan u sheegeen halkaas ubadkaaga ku ogow bas, wax ubada ubadkaaga wax kaloo laga wada hadlaa maysan jirin. Markaan halkan imiday weeyaan arrinta uu ciyaalka faraha ka qaaday, uu igu canaaday. Marka ana hooyo wada cid hooyadii ma joogto magaalada, waxay noqonaysaa dee inaad ilmihii haddana kusii rafaadsato, laakiin hooyadii kuu joogto dhexdaad xidhanaysaa intaad dul dhigto.
Waan gartay.
Marka wakaa walaa.
Okay, hadda guriga aad degan tahay guri
Sidii aan u hayay haa.
Hadda
Sidaad ii fahamtay aye.
Maxaa tiri Ugbaaday? Ku soco.
Sidaad ii fahamtay marka adigu aan kaga haysay ayaa waxa dhacday 6 bilood ka hor adigu guriga bishii labaad maadaama igu soo galaysay kirada ayaan diiday.
Nimcay, muudka gal.
Salaamu calaykum gabdhaheena.
Muudgal, qof baan la hadlaynaa. Wacalaykum salaam. Muudgal walaal macaan, telefoon baan wax ka xiriirinaynaaye, muudgala.
Ahaa, ayaa waxa dhacday guriga 2 bilood igu sii dhaafaan diiday, 6 bilood ka hor baan gurigaan ka baxayay
Codka kor noogu qaad, codka kor noogu qaad, please, codkaaga kor u qaad.
Nimcay, muudka gal de.
Hooyadii marka arrintan inteeda waxay ku timid arrintan hooyadii baan u geeyey 6 bilood ka hor bay ahayd, hooyo kula sii joogaan ma xataa.
Haye.
Laba wiig adigo kuusoo noqonayo rabay.
Waan gartay.
Kadib waxoogii teleefonkii waxaas iga qaban waayey. Marka intaan wax raadinayay Jigjigu yimiday, aroos bay yimaadeen, gabadh Nimcadheema la dhaho fanka ka baxday iyo Jawhar Darwiish. Marka uu yimiday, uu qiimeeyey, waan la hadla masaasad ugu talagashay waan ku yidhi adimaan ogeyn. Markaa igu kiciyey aabahood anu geeyo inaan anuu tago unbay ahayd, laakiin lambariga ma ahay kamaan hayno ima sheeg. Kadib walaal waan kaxaysay wakaas, maadaama ciyaal kalena ay gurigii joogaan ee gabadhaydu hayso, halkaas buu joogayaan. Mar horena mar Cawaale iyo arooskiisa uu yimidayba mar kaxeeyey ay waxoogaa ku maqnaayeen, waa sawiradan ay hadda soo dhigayso weeyaan. Oo markiiba de igu waa soo celiyay, shankoosh dhar yar ugu riday maadaama de awlaadii wada dhalay ayuu kaxeeyey. Ana qof ciltan iyo xanaaq iyo waxaas ku jira maan ahayn.
Waan gartay.
Sidii oo kale markan wuxuu yidhi waan kaxaynayaa, waan kaxeeyo saas haye baan kuri. Marka ana xanaaq baa igu jira, dhimana waxbarashii gaadheen waxoogaa intii kale waan soo waday baan ku uri, maadaama 9 bilood ka horna $50 inta soo dirtay aan 50-kiina ku celiyey, ilmi inaan inantuna 7 galayso, inankuna uu 5 sii galayo, waa okay baan ku uri. Sidii baan faraha kaga qaaday.
Waan gartay.
Markaa Rabadaantii baan mar la hadlay inaan xasuusiyo ciyaalka ma doonin waa la sawirro ii soo dir. Markaa ka yar baa budnaa ileen Rabadaantii wuxuu kuri sawirro kama hayo safar.
Adkaata, khadkii baa ka dhacay miya? Haddaad soo noqotay, ku soco.
Haa, male maqan Nairobi baan jooga. Haa walaal, Nairobi baan joogaa buu yidhi. Hadaad Nairobi joogto markaa ubadkii maxaad ugu tala gashay? Oo adigu anaa guriga wax u kiraynayo saas oo soo waan keenaya haye waaye baan ku yidhi. Anna markaan lugahayga haddaan intaa ku istaagana waa sax, anada screenshotkii dadka iska qaad qaataan, laakiin saasaana waan wada haya.
Walaal baan ku uri ilaal bil isii anigana haddaan intaas maadaama awlaaddii la korsan weyday baan ku uri xaalkuna uu noqonayo de inaan meel ka hadlo dadka iyo dadka iyagiina aad dee social media aadan ka dhuumanay maalin beerbood iyo xaflad taagantay naagtii Jigjiga arooskii meel kasta aad taagantihiin way baahantay baa ismale. Taas baana dee keenaysa de maanta in adigii xumeeyo wax kusii weydiiyo.
Haye, marka ubadkii hadday baxaan oo kale ciyaalka way ka tegi jireen miya mise way qaadanayeen?
Way ka tegaan, way ka tegaan. Shaqaalaha haye iyadaa sii joogtay Nairobi may raacin, waa markii Maraykanku galaya markaa lalahaa weeyaan.
Okay, hadda marka ilmahaaga see dhibkaani kusoo gaaray? Ilmaha dabka waxa caloosha kaga yaala maxay yihiin?
Markaa ila nabaradan baa gaadhay. Nabaradan markay gaadheen walaa Nairobi uu ka yimiday, ubadkii wuu soo kaxeeyey.
Waa gartay.
Jigjiguu keenay markii 4 bilood iga maqnaayeen. Jigjiga markuu keenay imuu dhihin ubadkii baan keenay. Haddana waan la hadlay, markaasuu igu yiri way kula joogaan oo hal wiigba way joogaan. Marka ka yar baa yar xanuunsan, ima dhihin wuu guban yahay.
Waan gartay.
Habeenkii markuu saa igu yidhi, subaxii intaanan hore waa baxay 8-dii waan u tegayay subaxiiba anoo doonanaya maadaama ka yarna xanuunsanaa, laakiin isaguna uu sidii ku maqan waxba unoo de odhan waxaasan u sidaayo hoo iyo ubadi midna ayaan odaygii la soo hadlay. Adeerka halka yar yar xanuunsayay. Markaan u tegayna xaafadooda ma galo, albaabka hor istaagay, waa la iisoo dhiibay, wuu gubay, midna layma dhihin. Inantayda yar baa markiiba de marka saa bijata usoo bilo, hooy Axmed hooy ayaan baa gubtay. Marka 4-tii biloodna hooy lasoo qabsadeeno waa fiiriyo uu wada guban yahayba. Isla markiiba WhatsApp baan garaacay, ilmaha sidana wax saas maxaa kana. Marka hore wuu diiday, markii dambena maxaa samayn karaa, amba khilaaf baan galay, naagtuna way maqan tahay, alaabtiina way malaha way iibisay, wakaas wixii aan samayn karo waan eegaya iyo dacwaa.
Waan gartay.
Waa sax baan dhow wii baloogay.
Waan gartay, block buuba ku saarayba.
Bil kadib maalaha ciidda arf marka dhaweyd buu iga qaaday, aniga screenshotka soo dhigay de. Marka ani waxaan rabay inaan aarsado maadaama magaaladiina jooga, haddana ninkaa laigu haleynaya social media aanan isticmaalin, aabahay baa igu dhow, xataa waxbay laadahay male, inkastoo de family problem ba kusoo korin, hooy wadanka joogin. Waxaan islaa markay timaadoon baad aarsanaysaa iyo Ilaahay ku tusa maadaamana meel
Okay, su-aal baan rabaa kale inaan ku weydiiyo. Hooyada iyo aabbaha ma nool yihiin?
Waa nool yihiin hawla.
Hooyo halkay joogtaa?
Hooyo way joogtaa, way qurbahay joogtaa, laakiin intaan jiro weli ma arkin. Way timid wadanka iyadna laba jeer, laakiin ay koris baan aanu.
Hadday waddanka timid xataa hooyada ismina arag?
Ma arag hooyadii 96-kiiba wadanka ka baxday sida lai sheegay. Anoo 3 loo jira 12 jirkaygiiba aniga hooyadii inaan aan bartay igu horreysayba. Markaa muuqaal iyo waxba arag baan sidii iskaga soo koray. Adu waxoogaa made maadaama hooyadeedaa soo heshay layidhi baad Jigjiga aabaa isku guursaday, halkan ay ka taariibtay, Dubay bay tagtay, halkaasi kasii dhooftay oo Norway baa.
Wadankee joogtaa hooyada? Dalkee joogtaa?
Norway bay joogtaa.
Norway bay joogtaa. Marka wax contactiya ma ka haysaa magaceeda iyo inayaheeda iyo ma haysaa?
Waan ka hayaa, intaba waan ka hayaa.
Taleefon ma ka haysaa? Ma wada xiriirtaa hooyadiin? Hooyadaa ma wada xiriirtaan?
Joogaa oo maadaama magaaladeydii ka waayey aan dadna wax isu ogeyn, taasaa keentay inaan biliya bar aamusalo. Adu 2 bilood baan idhi, laakiin labada bilood bay sii gelaysaa. Taasaa keentay marka waxyaalaha isbedeli waayeen ayaan walaal social media soo galay. Marka dee ubadkaygaa yaryare taasi ku dhacday una si gardaraysan hooyadii laba dhowr cisho xidhiidh baan lahanay. Hooyadii tar xaafadooda tago ayaan cid kasta la soo hadashiin karaa xaafadooda. Waanu yar geeyey macnihii maadaama inuu geeyey uu aroos yimiday gabadh caanoo Nimco Dheeman iyo la dhaho uu sidii ku kaxaystay walaalo oo anoonan ogeyn. Kadibna canaad yar yimiday, maadaama igu canaaday ciyaalkiina waxbarasho gaadheen ayaan ku uri saxa waa ahay. Anoon ogeyn buu Nairobi ka tegay, gacantaasaa dhacday. De haddaan walaal qabiil la isku difaacayn, Calisaki wuu og yahay, Hibaaqobaad gabadha la yidhaha way og tahay, gebi waa la iswada og yahay. Marka waxaan qof ka been abuuranaya iyo maanta waan baahanaya Soomaaliya ee caawiya oo saasaan ahay oon ilmahaygii de wax ku raadinaya walaal ma jirto. Xataa hadday wakti aan jiidanay maanta naag deegaankeedii iyo meesha u dhalatay joogtaan ee ma walaale ma dhacay.
Sax, muhiimaddu inaad ilmahaaga
Haa, haa, ma inay su-aalo weydiiyaan rabaa ina garaade.
Okay, weydiin adeer.
Ilmahaaga yacni horta soo dhow walaalo, magacaaga saddexan bal noo yar sheeg.
Ugbaad walaal, Ugbaad Axmed.
Haa, okay. Ilmahaaga yacni muddo intee leeg buu kaa maqnaa? Muxuu ahaa yacni ma waxaad ku ogeyd gacanta ninka hooyadii, ma waxaad ku ogeyd gacanta yacni ninkaaga mise ninka yacni?
Kuma ogeyn walaal.
Ninka maadaama ninka kumaan ogeyn maalmaha adigu.
Khadka aada uga xun.
Haddii aad ku ogeyd, yacni ilmahaaga yaad u dhiibtay? Yani ma waxaad ku ogeyd gabadhii dee muxuu ahaa ninkii aad kala tagteen qabi jiray, mise hooyadii, mise dee isa halkaad ku ogeyd ilmahaaga? Yani halkaad ilmahaaga geysaan ka wadaa walaal, Soomaaliga saasaan ka wadaa, inaad ifahantaa rajeynaya.
Khadkaa ka googo'ay codkeeda kolban yar ba ay soo gaadhaysay naadeer. Aanu kaadino. Khadka aad uga xun waa Jigjiga caadiya khadkeeda iska adag.
Haa, khadkaa ka xun. Haa, waa garan, Itoobiya oo dhan buu jir ayuu internetkeedu saa yahay ka xumaa.
Isaga kuma ogeyn, hooyadii baan ilmaha ugeyu ka kaxaystay bay tiri, laakiin waad ku celinaysaan markuu khadku hadda u hagaago.
Haa, dhib ma laha. Dhib ma laha.
Connection buu leeyahay.
Ina Garaaday, ilmuhu walaalo siduu wax u qabaa, halkey wax ka ahayd aniga eed gabadhi kula hadlaysay, waxaad ku tidhaahdaa ina adeer horta hore marka hore Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo ku dheh ina
Haa. Dhagaysta bal.
Ilmaha sidii caadiya uu soo diro.
Garaadey.
Good in adeer qaal war waxa idin tidhi bi.
Markaasaan walaal hadli lahaa oon dhihi lahaa kan oon dhihi lahaa waxaan ogaa inuu qofkana Ilaahay kugu itixaamo ay noqonayso dee inaan wixii maadaama ood ahayna dad social media waxaas inay ka hadlaan keliya aanan ahayn hal qabiil oo xataa waa sheeqaaliya akisho baa imika laysku haysta. Anuu akisho warre intaan ku oga hal qof oo ku dacweyso oo teleefon ka qabanaya xataa maba jiro.
Akishaan ku ogaabay tiri wallaah.
Haa, ninku waa kisha weeyaan, dad baa saaka halkan lagu qabsaday balaayo dhigay walaalo.
Sheekaash bay ka dhigeen, sheekaash bay ka dhigeen Ugbaade. Waxaa social media in adeer loo yidhaahdaa.
Haa.
Waxaan la isla dhex cararaya dhib male in adeer Ugbaade, adigu waan ku fasaxaynaa khadkaa
Haa, ninkan waa kisha.
Walaale, feker yar baan rabaa inaan ku darsado intaanay ka bixin inantu.
kaa.
Feker yar baan rabaa inaan ku darsado.
Okay, weydii. Haye.
Fekerkaan ku darsanaya waxa weeye, walaalo, horta aarsigu ha kuu dambeeyo, leanno inaan aarsadaan rabay bay tiri, meelo badan maan tegin. Waxaan dhihi lahaa walaal waad aarsan kartaa, laakiin horta ilmaha dhakhtar meel caafimaada gee intay nabaradu cusub yihiin, warqad caafimaad soo qaado, leanno ha dhowto haddii dacwadi timaado caddaymaa lagaa rabaa, moogtahay? Waa inaad caddaymo gacantaada ku haysatid ilmahaaga in la dhibaateeyo, dhibaato loo geystay. Waa inaad waaran soo goosato ood saldhigga geyso, oo waxaasoo dhan ay dee dowladdu ay og tahay.
Ina adeer way haysataa sootay ku tiri kiiskii wax oo dhan waan furo oo ninkiibaa joogin wadanka.
Ay dowladdu og tahay waa inaad haysatid oo ha dhowto dee aad la shirtid.
Way haysataa in adeer, way haysataa. Soo ma haysataa?
Waan sameeyey, waan taas waan sameeyey, waan tegey oo si qarsoodi aan rabay, laakiin markuu yimaado ogbaadey ayaan dul tegaynaa bay dheheen, laakiin faamilkoodii oon ogeyn de macnihii qof kaloo maqan looma qaban karo.
Waxaasoo dhan way haysataa.
Intaa iyo inka badanna walaal waan dadaalay, bisha ay barhkaana waan waday. Macnihii Soomaali haddaan u soo bandhigayno inaan qarsanayo ilama aha oon hadda wax ku rabo oon wax waayey ilama aha. 21-kii ugu dambeysay Cabdirasaaq markuu soo hadlana way la hadlayeen, wax cadho igu jira iyo naag dee qof kale garab ordaysa ma jirto. Sanadkii afraad baan joogaa oo haddana intan naag cadhaysanoo nin kale inta social media soo dhigta haddana guursatay ma ihi. Markaana nolosheeda sidii saxdii caadi iyo dhaqankan dhaqankayganaaba sidanaba
Ina garaada adigu kaalka iska xidhin adeer adaa lagu soo wacayaa.
iyo wax maxuu habranaysa ma ihi. Haddana dadku waxay sameeyeen bliis wixii dumarnimo codkiga maqlaya ii dareemaya hooyanimo iyo qofka kelidii noqday, haddana waxyaalo badan iyo la soo kulmay oo qofka nolosha la midoobay, aroos lagu dul tuntay, wixii dooni la sameeyey aan markaa hadlin. Haddana hadda 4 sano kadib walaal waxaan u hadlaya dhibaatada waa dareemi kartiin dadka wax qabiil ku difaacayana de Ilaahay baa arka.
Dhibaatada awlaadda dabcan.
Dad caana og oo Hibaaqobaad baa og oo Calisaki baa og oo inanteeda Calisaki way garanaysaa dibadda YouTube bay daawataa, way wada ogyihiin, way arkeen naburada isagoo qoyan, way dhehi jirtay gabadhan iyada guriga ku dhex dhaydo in badan ku haysay. Kadib markuu yimid uu soo kaxeeyey oo la isku dhacay oo alaabtii gurigii malaa'igta iibisay, kadib uu keenay. Marka waa wax la wada ogyahay, laakiin wax la leeyahay baa been bay sheegaysaa iyo waxba kama jiraan.
Sax. Mhm.
Nin walba Ilaahay baa quluubtiisa arka, kolley maxkamadda Ilaahay wax ka weyna ma jiro.
Okay, abaayo, waxaan ku weydiinaa maadaama aad hooyo tahay oo hooyo Soomaaliyeed tahay, ilmahaagiina dhaawacan yahay.
Waa sax walaal, waan dareemi karnaa, waan ku dareemaynaa. Waxaan waa iska miidiyahoo qofba meeshuu rabuu ka soo qabsanayaa, laakiin dee qofkii damiirle waa ku dareemaya walaal.
Hal mid hal mid hal mida hal midaa kuu furan. Maya, su gabadha waxaa weydiin, hal midaa kuu furan inaad Hargeysa ka dacweysid oo gabadhaas haddii ilmahaagu guban yahay oo aad og tahay dacwad aad ku qaadid, midaa samee.
Waa sax, haye.
Adeer, Hargeysa waxba loogama qaadayo meesha qurbaha waa weyn.
In adeer magaaladeedii bay joogtaa,
Ina adeer idhegeysta haddaba
Waa loo sameynaa, waa loo
maanta waxay
gabadha hadalkeeda
sameynaa.
adeerkeeda hal taleefon bay dirtaa wax walba jigjiga.
halkaa lagu jaro, idhegeysta ina garaadey.
Isagii baan magaalada joogin in adeer, sideed ugu fahantaan?
Gabadha inay qadka ka bixin baa hadal dhaha ina garaaday u kaadi. Ina adeer Ugbaad
Walaal, inantaa iska fasax, gabadhaa miskiinada ee dulman iska fasax walaalo anigu.
Uga warantaa ilmaha halkee laga gubay, xaguu ka guban yahay, goormaadse adigu ogaatay, sidaadse ku ogaatay? Intaas su'aashaa bal waa su'aaluhu kale oo dhiman yihiin.
Haye, waa sax. Ilmuhu waxaan ogaaday anigu Jigjiga markii la keenay ayaan ogaaday. Wiilas waan la hadlay, anaa la hadlay carruurtii ka warman ku saasaad garatay markay dhowr bilood bishii afraad sii maqan yihiin. Marka hore Nairobi baan joogaa, safar baan ku jiray.
Intee in leegu marka ilmaha markaad ogaatay gubnaa, markaa dabkiisu imisa kasoo wareegtay markaa aad ogaatay?
Waxaan ogaaday ilmaha Ramadaantii muu ciidin, xataa Ramadaantii wuu gubnaa markaasay.
Meeqa bilooduu gubnaa adigu markaad la kulantood ogaatay arrinkan?
Ani waxaan ogaaday Arafa bil iyo barh ka hor, adu meelaha labadii bilood ii ku dhowdahay waxaan ogaaday. Kadib gurigooduu keenay, xaafadii baan tegey, aabihiisuu la soo hadlay, waan soo kaxay bajaajta. Markaan soo dhex galay ba inanta yar waa 7 jir, 17kii baan dhalay. Hooy ayaa way gubtay Axmed. Waan fiiriyey, markaan saa u wada arkay dabka waa caloosha xudadii intaad wada aragtan ilaa dhabankuu ku leeyahay. Sidaa baan isaga kula hadlay.
Ha, dhegayso, markaa ilmaha maxaad u malaynaysaa? Ma biyo kulul baa lagu shubay? Ma midi baa see loo gubay?
Wuu hadlayaa, xataa midida imika uu ka cabsadaa waa midi oo ayaan wuu saxarooday bay tiri hooyo Axmed inta caloosha xanuunsatay surwaalku ku saxarooday, jikaday gelisay, wuu jilba joogsaday. Markuu jilba joogsaday hooyo ayaan mididii bay ku dhadhejisay, kadibna way
Ha, yacni wuu saxarooday, yacni wuu yacni surwaalku iskaga xaaray.
Haa, ilmo qalad sameeye way haye.
Subxaan Allah. Ha.
Hooyo ayaan shawlada inta jikada gelisay uu jilba joogsaday ooyaya.
Kuwiinay xoogaa muudgal inaad kuwiinay muudgal, buuq badanaa kula socday, inaad waxba lama sii daayna
Ha, waxaan rabaa inaan weydiiyo inanta yacni gubniinku yacni ma qoloftii baa iminka ka dhacdhacday adigu? Midda kale waxaa la yidhi waxaad aragtay 4 bilood ka hor oo haddana kamaad hadlin, iminkaad soo hadashay. Arrintaa maxaad ka leedahay, anigoo dareemaya inaad hooyo tahay oo de yacni
May arkin, may arkin, may arkin walaale, balyada ka warsid.
Waxyaalahan social media u diidanaa waxa weeyaan qof walba Ilaahay baa calooshiisa arkaya.
Ha, Ilaahay waan dareemi karaa inaad hooyo tahay walaalo, xanuunka waan kula dareemi karaa, laakiin haddana dadaa khalad saa u yar fahansan, dadkaasaan rabaa bal inaad adiguna u sheegtid.
Amiira, gabadha qadkaa ka xumaanaye, ka aamus, waxa sheegtee wah.
Haya hadal, haya hadal.
Inaan xataa qof kala qabsado, inaan meel kale ka hadla ma rabo walaal. Haddii de macnihii bilaadantinimo iyo dumarnimo aad ila dareenteen waad mahadsanti, laakiin qof waan baahanee banaankaasaan taagana oo iminka intuu 2 bilood biil isiin waaye waan soo baxay lamaa, laakiin qof inay aarsato maadaama isagana naagtii la sii joogo, intuu dib ula heshiiyey una ilmihiisi waxba ka damqanin, uu Jigjigana hurantu nin akisha oo warayta ayuu imanayo. Anu labadooda kaad aragtid ka jarbaan islaa, maadaama iyadna aanu magaaladooda kuma doonanayo, laakiin 40 sano hadday kasoo wareegto sharcina waxba kuma jire, saa u aarsa baan islahaa.
Haye.
Ee waxyaala aan sugayay iyo wixii markay adigu suurtogeli waayeen iyo ayaan adigu saa sameeyey oon social media soo galay mooye, laakiin naag la ila qabtay iyo intaasaan ilmahayga qarinayay iyo waan caawde baahi waxaas walaal ma jiraan. Intii ka badnaydba waan ilmahayga waan haystay, waan ku adkaa. Tuwanigii annagoo bilii bar kale maqan buu gabadhan guursaday. Xumaan kale anuu ma hayo, waxba nagama dhexeeya. Kuwii aan ku kala tegnay isaga aan kaga tegayba ayaan anagu is aan xidhiidhnaa de ama walaal meehi caanimo ma rabo, baahi ma hayso.
Awlaad baa idinka dhexaysa dabcan.
Maanta waan baahanahay caawiya oo de saas walaal umaan soo galin. Marka haddii de dumarnimo ay tahay, haddii meesha qabiil la isku difaacayeen, wallahi waa dhibaato.
Ha, may walaalka, ha, may walaalka, dhegayso bal aan su-aasha weydi. Badraana yar sug. Anu walaal qabiil yani qabiil ani Ha, aniga qolkayga sug, Badraana waan kuusoo dhiibay.
Baan rabaa inaan weydiiyo.
Ani qolkaygan walaal qabiil uu ka madax banaayay, qabiil lama qoro walaalo, ma garatay? Ani gabadh Soomaaliyeed baa tahay, adiga ay xiga ilmaha yar sabiga caruur baan dhalay, saas darteed un baan anagu qolka usoo furanay marka aragnay.
Soo sheergareeyey.
Ha, marka walaa annaga qabiil qolkan qabiil ma qoro, qolkan noo qabiil weeyaan. Marka walaalo mana lagaga hadla, ku soo hadal.
Xabiibtii Amiira, yarsu khadkaa ka xune, aad buu khadku uga xun yahay khadka Itoobiya.
Haa, Badraana in adeer weydii.
Maya, su-aal muhiimaan rabaa inaan weydiiyo.
Ugbaaday waxba lagaama maqla qalbiga inaadeer macaane in jaro igu soo celi.
Su-aashaas waxay tahay maya ha isku wuu soo laabanaya, ha gelin. Maya, hagaa ka jarin, wuu kusoo laabanaya, wuu soo laabanaya.
Maya, gabadha aniga su-aalaan rabay inaan weydiiyo, su-aashaan rabay inaan
Ma
Ya inaadeer gabadhu
weydiiyo.
ukaadin adeer, su-aashaydaa ka horeysa, ka daaya gabadha su-aalaha badan.
waa gabadhu khadku ku xun yahay intaad su-aalaha soo koobtaan hal
Iyada una aynala hadasho maadaamayna suurtagal ahayn, dhegaysta, inaan codkeeda aan su-aalo wey.
Ka daaya, ka daaya, haa. Haa, maya, ani hal mar.